Wasaaraddu markay la tashatay inta bahwadaagga waxbarashada ah, waxay wasaaraddu go-aan ku gaartay in imtixaankii dhammaantiis la baaba'sho ee dib loo qaado. Maxaa yeele macquul maaha imtixaan 3, 6, 3 maalinaha imtixaanku socday, lix maadana waa la qaaday, lixdaba suuqa yiileen, hal meelayna ka wada imaanaya. Macnaha 90 iyo dheeraad goobood sidii loogu talagalay u shaqeeyeen, laakiin goobaa go-aan waxay gaartay inay fashiliso. Meelaha qaarkood waxaad la socotaan in lacag lagu kala qaadanayo. Waxay aad nasiib daro in imtixaanka ummadda Soomaaliyeed lagu qiimeynayo oo qofkan guri ka raadiyo, weliba bil Ramadaan. Aaday nasiib darro u tahay. Waxaa nasiib daraa in waalidiintii qaarkood ay ka qayb galeen iibinta imtixaanaadkaas. Waxaa nasiib daraa arday dadaalay inuu soo dhinac fadhiisto mid isku hadlaynayo inuu soo gatay imtixaan. Haddaba wasaaraddu waxay go-aankaasi gaartay imtixaanka berrito ma jiro, kuwii hore loo qaadayna waa la baaba'shay, imtixaan jiro ma aha. Haddii Eebbe idmo, imtixaankaas dib aan u qaadi doonaa maalinta ay tahay 27-ka bisha, wuxuuna socon doonaa ilaa 31-da bisha, shantaas maalin uu socon doonaa. Wasaaraddu waxay ku tala gashay markan inay sidii hore si ka duwan oo ka adag ay imtixaanka u qaado. Waxaa markan suuragel noqon doono shantaas maalin inaan wax social media waddanka uusan ka shaqayn doonin.